Wanaagsan daawadayaal, tan iyo intii ICE ay bilowday howlgallada ka dhan ah markaas dadka ay Donald Trump uu bartilmaameedsanayo ayaa waxaa dhacday haweeneydan hortiina taagan oo la yidhaahdo Renee Nicole Good ayay ciidamada ICE ay toogteen, waxayna noqotay qofkii ugu horreysay ee gobolka Soomaalidu sida weyn ay u degto ee Minnesota lagu toogto. Sida ay wax u dhaceen, arrimaha sharciga oo ka ratimaya iyo xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa ayaanu barnaamijkeenan guud ahaan ku eegi doonaa. Waxaana barnaamijkan iigu martiya garyaqaanka weyn ee Soomaaliyeed ee sida weyn Soomaalida u taqaano, horeyna halkan barnaamijyo waaweyn oo wax ku oola nagala qayb qaatay oo abaalkiisa aanan gudi karin, aqoontiisa, maskaxdiisa iyo khibraddiisa ummadda Soomaalida u shiilay, Cabdiqani Jabane. Aad baan Cabdiqani kuusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, aad baa umahadsantahay walaal.
Waa hagaag. Haddii marka hore aynu ku bilowno, haatan waxay laamaha ammaanku ay faafiyeen shaksiga ay ICE ay dishay. Bal marka hore xaggee wax marayaan? Dadweynaheena ka dabagee.
Cabdixaafid, aad baa u mahadsan tahay. Nasiib daro, gabadha aad ka dhawaajisay ayaa maantay askarta ICE Minneapolis ay ku dileen. Magaaladeenu hadda way aad bay u kacsan tahay, dadku aad bay u xanaaqsan yihiin. Marka falal kala duwanna waa laga bixiyey dilkeeda oo dadku arkayaan meel walba adduunka ay ka joogaan videoyo kala duwan oo ka tusaya dhinacyo kala duwan sida dilku uu dhacay. Marka madaxweynuhu iyo DHS secretary-ga, naagta oo amniga u qaabilsan, waxa ay leeyihiin gabadhan waxay isku dayeysay inay gaariga marsiiso askariga ICE, oo waxayna ku tilmaamayaan actually in falkeedu uu ahaa fal argagixiso oo domestic terrorism ah. Laakiin dhanka kaleetood shacabkii iyo dadyo aad u tiro badan oo Maraykan ah ama gobolkeennan xitaa governorka, guddoomiyaha gobolka, mayorka, dadyo tiro badan ayaa ka mudaharaadaya, ka hadlay, aadna uga falceliyey sida waxshnimada ah uu askarigan gabadha u dilay.
Waayahay, marka hore waxaynu, maadaama aad sharci yaqaan tahay, waxaan rabnaa inaan ogaano kiiskan, maadaama Donald Trump iyo tiimkiisu ay leeyihiin waa arrin argagixisa ah, waa se iyagu hadalka u dhigeen ah, oo markaas gabadhaanu ay ku kacday askartan inay gaariga marsiisa ayay doonaysa. Warar kala duwan baa soo baxaya. Yaa xaq u leh kiiskan inuu galo, uu qaado? Ma dowladda dhexe mise gobolka?
Cabdi Xaafid, hadda hore waxyaabaha uu ku fiican yahay waddankeennan Maraykanka waxaa ka mid ah madaxweynuhu waxa uu sheego iyo secretary iyo governorku iyo marka falalka noocan oo kale dhacaan wax yani hadalkooda kasoo qaad ah ma ay lahan. Marka isla markiiba marka hadda falkan oo kale uu dhaco, uu askari federaal ah uu ku lug leeyahay dilka noocyadan oo kale ah, badanaa jurisdictionkeeda, awooddeeda waxaa la wareega FBI da baa la wareegta baaritaanka horeeya. Sidoo kalena, Cabdixaafidow, waxaa muhiim ah inaan ogaano in haddii ay dhacdo in gobolka, dadka gobolka hadda tusaale ahaan Minnesota oo kale degan ama ay saluugaan qaabka FBI da iyo dowladda federaalka ah ay u wajahdo kiiskan, laftigooda stateka laftigiisa ayaa waxa ay keeni karaan dacwado dhanka ah oo waxay kusoo oogi karaan murder charge, eedeymo oo dil ah. Marka markaas baa waxaa laga yaabaa askarigu badanaa in uu dalbado in kiiskiisa marka laga kaxeeyo maxkamadda gobolka oo maxkamad federaali ah la geeyo. Marka hadhow in uu leeyahay xasaanadda askarigan uu ku dhaqmayey within lawful federal authority, yani si sharci ah inuu u dhaqmayey, falkiisuna uu ahaa mid reasonably ah oona necessary oo muhiimna ah. Hadhow waxaa su-aalaha sharciga ah, immunity waxa la dhaho, xasaanad inuu leeyahay, go'aankeeda yeelanaya xaakin, judge. Ma yeelan doonaan madaxweyne waxa uu u malaynayo iyo xitaa governorka sida uu u arko arrintan.
Governorka oo dhowaan sheegay maalmihii lasoo dhaafay halkaan aan kasoo daynay inuu ka haray doorashooyinka bisha November dhacaya, aad iyo aad ayay Trump isku hayaan. Trump aflagaado isdaba jooga ayuu ku hayay. Gobolkiisa ayay arrintaanu ka dhacday, uu ka haray racekii ama tartankii. Argosi inuu markaas dabacsan yahay.
Uu ka cadgoosanaya arrintaana la siyaasadayn doono, ay cirka isku sii shareeri doonto ayaa muuqata. Dibadbaxyo waaweyn ayaa hadda socda, kuwo kalena waa soo socdaan. Arrimahaas maxaad nooga sheegi karta?
Cabdixaafid, saa ogtihiinba aad maqlayseen, Minnesota hadda waxaa ka socda howlgalkii ugu ballaarnaa ebed Minnesota lagu soo daayo askar aad u tiraba, ugu yaraan gaaraysa ilaa iyo 2000. Marka waxay ugu magac dareen howlgalkaas Operation Metro Surge. Marka xitaa maanta waxaan arki karnay oo yimid saraakiishii ugu sarreysay hay-adaha ICE. Marka Minneapolis ama Minnesota oo kalena, Cabdixaafidow, Maraykanka weyn markaan u eegno, ma ahan xitaa meelaha aad dadyooga soo galootiga ah ay ugu badan yihiin. Waa gobolada lagu tiriyo. Xitaa annagu marka mararka qaarkood markaanu safarno oo California, Chicago, New York, meelahaas, Boston aan tagno, waxaa la dhahaa Minnesota waa meel caddaan ah, maxaa ka qabanaysaan? Marka howlgalkan iyo waxa uuna la xiriiraa badanaa dacaayad iyo qaybna run ka ah, qaybna been ka ah, oo communityga dhan oo Soomaalida ah lagu fadeexaynayo, oo ah musuq maasuqii qaar lagu soo eedeeyey communitygeena dadyow ka mid ah oo lunsaday like dhaqaale la xiriira caruurta waxyaabahooda iyo waxyaabahaas oo kale. Marka yes, arrintan hadda waxay isku beddeshay arrin siyaasadeed. Waxa ay sababtay governorka, sida aad sheegtay, inuu ku dhawaaqo in uusan doonayn, inuu joojiyey dib u doorashadiisii.
Waayahay, waxaynu ognahay governorka Ilhaan Cumar maxay qaban karaan oo 2000 oo mayorka, 2000 oo ciidamada meeshan lagu soo daayey, maxay ka qaban karaan, maadaama gobolka laga soo doorto iyo magaalooyinkiisa, oo arrintan hadda lagu xallin karaa? Waxaynu ognahay meesha dilkan uu ka dhacay foosha xun inay aada ugu dhowdahay meeshii George Floyd hadda ka hor lagu dilay. Taariikh mugdiya oo fog meeshaan ay leedahay. Kacdoonkaasu inuu sii hana qaado oo markaas gacanka hadal iyo qalalaasa iyo billiqo iyo burbur isku bedela laga yaabaa ayaa la leeyahay. Maxaynu rajaynaynaa inay mas-uuliyiinta lasoo doorto ay qabtaan si xaaladan loo xakameeyo, sharcigana loo raaco?
Cabdixaafidow, like hadda governorka iyo xitaa gabadha walaasheena ah ee Congresska haddeer aad ka dhawaajisay, badanaa markaan hadda hore ugu horeeyo governorka oo kale, wax weyn uu ka qaban karo isagu ma jirto. Ma is hor istaagi karo ciidamo federaal ah oo howlgal fulinaya, ma is hor istaagi karo oo sharcigeenna qaabku u samaysan yahay baa waxay yihiin federal agencygu, like xitaa booliska Minneapolis oo kale isma hor istaagi karaan. Sidoo kalena madaxweynuhu isaguna kuma amri karo, tusaale ahaan, in governorka ama xitaa booliska Minneapolis oo kale uu yidhaahdo dadka iisoo qaqabta. So already waxaa jirta kala madax bannaani, ismana hor istaagi karaan. Dhanka kalena markii hadda la fiiriyo gabadheena Ilhaan oo kaleeto, dee waxay ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadiguna hadda awooddiisu aad bay isaga yartahay, oo hadda waxay filayaan sanadkan iyo wixii ka dambeeya haddii aqalka hoose la wareegaan, tusaale ahaan, ama xitaa Senatka oo kale, markaasoo kale iyagu yani waxbay samayn kari lahaayeen. Laakiin haddeertaan sida muuqata awooddoodu way xadidan tahay, maadaama xisbiga Jamhuuriga ahaa uu isku haysto labadii aqal, Congresskii iyo Senatka, Congresskii oo dhan, kii hoose iyo Senatka. Marka waa kaasa. Marka haddeer waxa keliya naga hor istaagsan waxa ay tahay maxkamadihii, inkastoo xitaa maxkamadda sare mararka qaarkood aanu saloogsannahay go'aanada dhowaan ka soo baxayay.
Waayahay, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa, tusaale ahaan, go'aano tiro badan bay maxkamadda sare ay ku go'aamisay in waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaa soo socota dhowr bilood in maxkamaddu ay aqbashay in ay dhegaysato issue ku saabsan dadka halkan ku dhashay, birthright citizenship oo kaleeto, dadka halkan ku dhashay oo ama waalidkood haddii aysan Maraykan ahayn in ay noqon karaan muwaadiniin Maraykan iyo in kaleetood. Marka su-aashaas oo kale xitaa ma ahayn in ay maxkamadda sare ay qaadato. Tusaaleahaan maxkamadda sare oo kalena kiisas kaleetood oo hadda ICE sharciyo ay adeegsanayso, ay dadka racial profiling ku samaynayso, ay tusaale ahaan ay awood u yeelatay in meelaha qaar haddii ay tagto oo dadku ama accentkooda ama colorkooda si u eg yihiin ay ku istaajin karto, istaajinta ay istaajinayso sababaha la midka ah ay u adeegsan karto ayaa Supreme Courtigu si ahaan ugu jidaysay. Marka laakiin waxaan fili doonaa Supreme Courtigu laftigeedu inay samayn doonto course correction oo ay wax ka bedeli doonto hadda qaabka ay wax ku wado.
Haddii ICE ay bilaabeen inay dadkii toogtaan, oo hadda gabadhan la toogtay, haddana gabadh caddaan oo waddanka u dhalatay ah, dadka caddaanka inay madowga kusoo biiraan oo iyaga laftigooda ay ka dhiidhiyaan oo ay kacaan ayaa la rajeynayaa. Hadda halkan waa ujeedaa waxaa ka socdaa baroor diiqdii meeshii gabadha lagu toogtay, meel loo astaameeyey oo magaaladiina ah Minnesota. Maxaynu kala soconnaa dibadbaxyadaanu maalmaha soo socda? Culays intee leegaysa Aqalka Cad ku haynayaan xilli doorashadaas ay soo socoto?
Walaal, wax weyn, Cabdixaafidow. Haddaba tusaale yar baan ku siinayaa. Dhowr asbuuc ka hor ICE weerar weyn ayay waxay kusoo qaadeen xaafadda Cedar Riverside ee Soomaalidu u badan tahay. Dibadbax aad u weyn ayaa ka dhacay. Dibadbaxaas isla markii wuxuu sababay ICE in ay dib u gurasho ay ka samayso. Marka hadda tusaale ahaan dibadbaxyadan, inkastoo nasiib darre ay tahay gabadhan masaakiinta, hooyo cunug 6 jir ah aan u malaynayo inay lahayd ah ay ku dhimatay, laakiin waxa ay sababaysaa dibadbaxyo. Marka waddankeenuna mararka qaarkood, hadda waa aniga ku dhahayay, dowladda awooddeeda marna waxaa xakameeya maxkamadda, marna iyada isxakamaysa, marna historically xitaa taariikhiyan waxaa xakameeya dadyoogii oo dhahaa waxaani sax ma ahan, oo ka dibad baxa oo ka hadla. Marka tan marka waxay hadda u muuqata, xitaa hadda maantada waxay soo gaaraysay, weli toole ma xaqiijin, dibadbaxyadaani xitaa in ay xireen maxkamadda halkan ku taalla ee immigration courtiga oo amarta dadyooga ama in sharci la siiyo ama in dib loo celiyo.
Waayahay, dabcan dadkii dabadbaxayay Soomaalidu intaan aragnay, inkastoo muuqaalada qaarkood la sheegayo Soomaaliya ay ku jirtay, haddana aad bay Soomaalida ugu yarayd, dadka caddaanka ayay u badnaayeen sida noo muuqata haatan. Cabsi intee leeg ayaa dadka Soomaalida soo food saartay marka aynu eegno ayagoo qaarkoodna intooda badan la sheegay inay sharci leeyihiin iyo qaarka aan sharciga lahayn oo ayagoo sababa bixila, maadaama haatan gacanka hadal arrintii isku bedeshay?
Wallaahi cabsi aad u tiro badan. Qayb ahaanna waxaan oran lahaa dhalinyarada soo galootiga ah ee Soomaalidu u yaqaanaan derbiga boodka. Qaar badan baa waxay ka mid yihiin aniga ahaan macamiishayda, clientigayga. Qaar badan baa guryihii jooga. Marka cabsidu way baahsan tahay. Xitaa mararka qaarkood, Cabdixaafid, oo waxaanu helnaa taleefanno dadyow xitaa green card haysta oo aysan ahaynba xitaa in ay baqaan. Xitaa mararka qaarkood waxaa dhacda, ayaan dhaweyd baan community baanu la hadlaynay xafiiskeenna, sharci yaqaano ka socda. Marka hooyooyin qaarkood xitaa citizen ah oo raba in ay safraan waxay leeyihiin, "Haddaan safroon soo laabto, baasaboorka ma Trump baa iga qaadanaya?" Marka dhibta weyn oo kaloo jirtana waxay tahay oo xitaa communitygii dhex gashay, kuturikitaankiina wuu jiraa oo dadyo tiro badan baa dadkii u sharaxaya waxa sharcigu uu yahay. Marka Trump awood uma lahan inuu isagu sharciga ka qaado. Marka dadyowgeenna oo green cardka haysta ama citizenska ah, iyagu ICE-tan yani inay ka baqaan ma ahan. Cabdixaafid, ma garanayo, maanta waxaan kugu dari lahaa inaad aragtay video waan kusoo diri doonaa. Hadda ayaan xasuustay wiil Soomaali ah oo maantay ay si fiican ula hadlay oo dhalinyaro ka mid ahaa Uberka wada. Anigu ma aqaan, laakiin videoga ayaan arkay. Marka videogaas si wanaagsan ayuu ula hadlay, si wanaagsan ayuu xaqiisa dastuuriga ah uu u diiday inuu ID-giisa xitaa tuso, ma garat?
Marka maxay arrintaas?
Maca meesha waxaa joogay Bolivini miyaa lahaa, like sargaal aad u sarreeya oo la yaqaano oo ICE.
Raaco maalin.
Marka iyagii oo dhan baa isugu yimid.
Ikaadi, Cabdiqani, waa lagu hayaa.
Yeah, very good.
Waa ninkan odagaa weeyaan, ku soco.
Yes.
Ha, wiilkan aad baan u bogaadinayaa si cilmiyeysan oo uusan lana dagaalin, su-aalahoodana uusan ka jawaabin. Kuma qasbanid. Look, ICE ma lahan waxaanu dhahno police powers. Iyaga they ma enforce gareeyaan, ma fuliyaan howlaha trafficga oo kaleeto. Waa garad, soo ma garad? Marka haddii ay ku istaajiyaan oo kale, hadda yarkaas oo kale he's xaqiisi buu sharcigaan u ogol, waa garad, soo ma garan? Xaqiisi buu ku taagan yahay. Laakiin dhibtu waxa ay tahay, mararka qaar aanu aragno xitaa iyagoo videoyo kale oo waxaa jirtay ICE oo galaysa businessyo Soomaali ah, waa garad, soo ma garan, oo weydiinaysa dadkii sharciyadii: "Okay, adiga sharcigaaga itus, adiga sharcigaaga." Dadkii marka way baqayaan, sharcigiisu tusaya kan kale. No, uma baahnid. Haddaad sharci leedahay, you don't have to inaad tustid, ma ahan, waad aamusi kartaa, waa garad, soo ma garan? Midda keliya oo aanu dadku waaninayno, Cabdixaafid, waxa ay tahay, haddii ay ku xiraan oo ku dhahaan "You are under arrest," hala dagaalin, waa garad, soo ma garan? Dhib baa kaaga imaanaysa, waxba hala dagaalin.
Aad iyo aad.
Tusaale, haddii ay qof kale xirayaan oo kale, tusaale, oo gaariga ay gashtaan oo kale, gaarigooda ha hor istaagin. Hadda TV wax yar ka hor yar caddaan oo hor istaag, taasoo kale waa khatar weeyaan. Don't do that. Like ha samayn. Marka waa kaas.
Waayahay, dabcan daawadayaal, Cabdiqani waa garyaqaan Minnesota degan, muddo dheerna halkaas ka howlgelayey. Dadkiina doonaya waxyaalaha sharciga laga halmaala, asagoo xaqiiqatan nama weydiisan, annagaa garanay maadaama waqtigiisa uuna siiyey. Macluumaadkiisa waa kaasa ku xirnaada. Cabdiqaniyo, haddii aynu eegno, dad Soomaali oo la tarxiilana waa jiraan, adigu kiisas fara badan ood haysidna waa jiraan. Bal xaggee adiga iyo tiimka aad markaas matashad ay marayaan iyo dadka la tarxiilay ilaa haatan?
Cabdixaafid, sharcigu weliba magangelyo doonka ah, asylumka ah, halkan Maraykanka, walaal, weligeed waxaanu aragnay ma aha. Maalinba maalinta ka dambaysa madaxweynahan iyo maamulkiisu waxay soo saarayaan amaro ama policies mar walba jidgooye ku ah, kasii ku sii adkaynaya dadkii magangelyo doonka ahaa. Hadda tusaale ahaan, nasiib darro, tusaale ahaan waxaa jirta heshiis cusub uu la sameeyey waddanka Uganda oo kale, oo dadyooga qaar hadda maxkamaduhu ay ku amri karaan qofka haddii la tuuro asylumkiisa in la yidhaahdo: "Okay, dhib baad ka soo carartay, soo ma ahan? Well, haddii aad rabtid magangeliyo, Uganda magangeliyo ka doono," tusaale ahaan. Marka waxyaabo tiro badan oo sharci darro ah oo midda kalena, Cabdixaafidow, Trump oo kale waxa uu sameeyey waxaan hore loo arkin oo aad u foolxun. Waxa uu eriyey, shaqadii ka eriyey, tusaale ahaan immigration judges aad u tiro badan oo wanaagsan buu shaqadii ka eriyey. Beddelkoodii wuxuu shaqaaleeyey immigration judges uu la baxay deportation judges, soo ma garan, oo qaarkoodna laga keenay militariga. Marka waxa marka it is waa siyaasad aad uga soo horjeeda dadka soo galootiga ah oo ay isku dayayaan si walba ay qofka ugu adkayn karaan in uu marka dambe xitaa qofku u dhaho: "Bes, waa idinka tegayaa meeshiina oo dib baanu idinka laabanaya." Marka sidaanu kula dirirayno hadda waxaa ka mid ah federal courts baa ka mid ah, xitaa inaanu dadku hadda kusoo dayno, ma garata?
Waayahay, haddii aanu soo gabagabayno, aadna xilli dambe ku tahay, haddii gabadhan kiiskeeda, maadaama hadda uu bilow yahay, siyaasadda gobolka maalmaha soo socda, bilaha soo socda, ilaa doorashadii wixii ka dambaysa, waxaa muuqata in indhaha caalamku ay kusoo jeensanayaan. Ma laga yaabaa Donald Trump inuu markaas yiraahdo waxaan keenayaa ciidamada militariga sida gobollada kale uu keenay, oo asaga iyo markaas Tim Walz iyo duqa magaalada iyo Ilhaan ay sii kala fogaadaan, oo ciidamadaas la keeno, laydin qabsado gebigiinaba?
Cabdixaafid, waa suurtagal, inkastoo haddeer Supreme Courtigu dhowaano ay ku amartay, tusaale ahaan Chicago oo kaleetood, inuu ka saaro ciidamada National Guardka loo yaqaan. Ciidamada baa laba kala ah: kuwana waa National Guard ay dhahaan, kuwana waa militariga. Marka militariga hadduu rabo wuu keeni karaa. Madaxweynahenan madaxweyne la saadaalin karo Ma aha waxa uu berri samayn doono. Waa isaga hadda idiin soo dhaaranayo oo dhahaya Greenland xitaa waxaanu rabnaa inaanu qabsano. Marka
Madaxweyne kaloo soo afduubtay dhowaan.
Marka Venezuelana waxaanba waa galnay, maca oilkeeda baanu qaadanaynaa buu leeyahay, which is iyada laftigeeda sharci darro ah.
Waayahay, daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin 100%. Cabdiqani, aad baan kugu mahad celinayaa, garyaqaan. Sharaf iyo karaama inaad waqtiga qaaligaana siisay adoo maanta oo dhan shaqaynayay, haddana inaad naga ogolaatay bulshada Soomaalida inaad soo horfariisatid. Sharaf iyo karaama inoo tahay. Aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin. La socda wararka ugu dambeeyey iyo xaaladdu meesha ay marayso, hadday ahaan lahayd arrintan hadda Minneapolis, Minnesota guud ahaan kasoo curatay, gaar ahaan Minneapolis, iyo weliba waxa ka socda dalkeen iyo hooye iyo xaaladdu meeshay maraysa iyo wararkii ugu dambeeyey. Cabdiqani, waa mahadsantahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay, Cabdixaafid, aad baa umahadsantahay. Thank you.